Ustaad Cumar Saki, waxa weeye 24-kii saac ee lasoo dhaafay muuqaalada aad duubtay iyo waxa weeye waxyaabihii aad soo tabinaysay waxa ay noqdeen kuwo baraha bulshada aad u qabsaday. Waxa weeye saamayn badan sameeyey oo weliba hal muuqaal oo ka mid ah ay filaya inuu milyan iyo ka badan hadda sii marayo daawashadiisu. Caawa weli waxaa sii socotaa munaasabaddii aad u imatay goobtani magaaladani Herar. Caawa waxaynu joognaa goobtii waraabaha. Waraabe raboobay oo afka wax lagu siinayaan caawa u joognaa. Bal arrintaasi sidee kula muuqata adiga?
Niyow, waxaan isleeyahayba horta aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Waxaan isleeyahay waraabaha Soomaalida ilaa iyo boqolaal awow dib marka loo tirsado way isdagaalaanun.
Waa garta.
Waa iyay siitaanun, laxbu iga cunay, waan dilayaa. Maxay haddii sidaa herrida lala heshiin lahaa, malaha aayar bay xooloo dhan inoo badbaadi lahaayeen.
Waa garta.
Marka Soomaalida bal dib intaas kugu noqonno.
Waa garta.
Niyo waraabaha qablu la heshiiyaa jiree, herrida experience share intaan u soo doonanno haynu waraabaha iskala heshiino. Waana wax lala yaabo.
Hal su'aal oo Hal su'aal oo kale halka ka dhex weydiinaya. Marka aynu ku salayno dhaqankaa waraabaha, dhaqankii bulshadeenna Soomaaliyeed si guud deegaanka ma waraaba ma raboobay baa horey u aaminsanay. Laakiin hadda isagii oo raboobay baanu aragnaa oo dhaqankii iyo dabeecadihiisii xumaa iska bedelay.
Aad iyo aad.
Oo aan waxba cunaynin.
Aad weyn.
Oo waxa weye shacabkii la heshiisa.
Aad iyo aad.
Bal dhinaca markii aynu ku salayno dhaqanka waraabaha bulshadeenni, markaynu ku salayno arrintaas iyada lafteeda, cashir noocmaa laga baran karaa? Eeleen dagaalaa socda meelaha qaar, Soomaalida baa iswada dilaysa.
Aad iyo
Cashir noocmaa laga baran karaa arrintaas?
Niyahow, cid walba iska daa bini aadam inay heshiiyaan, xataa xayawaanka inay la heshiin karo ayaa horta meeshaa ka cad.
Waa garta.
Soomaalidiina waad aragtaayoo dee innagiiba heshiin la, oo waxaad arkaysaa laba dowladood ama laba reer oo heshiin la oo weligoodba isdagaalaya.
Waa garta.
Arrintaa markaa waxay noo caddaynaysaa bini aadamku inay wax walba suurtagal ka dhigi karaan oo cid walba lala heshiin kara, xataa xayawaanka. Waxaa kaaga sii daran dhismahan iminka museum baa laga dhigay, waxa weeye meel dalxiis. Ticket baa loo soo goostaa, waa jaranjar baa lasoo galaa, hool baa lasoo galaa.
Waraabihii baa lacag soo xiray.
Waraabihii baa income, dakhli buu soo xaraynaya.
Waa garta.
Arrinta markaa waxa weeyaan lacagta iyo waxaan aan rabno meelo kale unagama jirtee, already lifekeennii iyo nolosheennii caadiga ahayd oonu yar fiirsanno weeyaan. Iminka herridan waraabahan meel halkaasaa dadka lagu siin jiray, way fikireen, waxa weeyaan waxa la yidhi bal waxa weeyaan qaab aan casriyeyno. Waa la casriyeeyey. Halkii saacaba waxa weeyaan in ka badan 200 oo qof ama 300 oo qof baa ayaa ka baxaysa. Qofkiina waxaa laga qaadayaa 300. Dakhligu soo xareyna waad garanaysaa markaa intuu leeyahay.
Si fiican.
Markaa niman yahow, maskaxdaan ka shaqaysiina odhan lahaa, waana wax lala yaabo runtii, aad baan lala yaabo, afkaad ku siinaysa.
Khibradna laga barto.
Haa, khibradna ha laga barto.
Waa garta.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsantahay. Maxaad si wasaaradda ereyga caan baxay muxuu ahaa? Maxay kale?
Ereyga gabadha kale markaad hay hay igu wanaagsan, maxay kale inaan ku dhahdaa yarsina, maxay kale?
Thank you so much. Aad baa mahadsantahay.